Madax dhaqameedka iyo haldoorka beesha Madhibaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, waxaanay garaadada gobolka Sool ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan nabadgelyada gobolkaasi. Sidoo kale waxay Suldaan Nadiif Seyd Jibriil iyo madax dhaqameedka beesha Madhibaan ay sheegeen inay diyaar u yihiin difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Haltan maanta shir jaraa'id baanu ku qabannay haddaanu nahay beesha Madhibaan ee degtaa Burco. Waxa weeyaan shirtaa jaraa'id waxaan u qabannay inaannu maanta mowqiftayada caddayno, dhalashadayadana caddayno. Labadaa arrimood baanu u qabannay. Marta u horaysa, annata waxaana la yidhahaa Madhibaan. Sheekh Maxamed baana dhalay, Maxamed Durdaarte, curti Maxamed Durdaartaanu nahay, Durdaarte Hawiyaanu nahay, Hawiye Irir baana, Irir Samaalaan. Waa Irir Samaale, wuxuu dalo ayaanu dallaa, wuxuu dudana waanu dudnaa. Shanta Soomaaliyeed ee Ingiriistii iyo Talyaanidii xuduuddada u tala dhideen ee qoloba xuduud daaran Ilaahay tu beeday, annata waxaanu tu beerannay raddayadan imika hadliya Somaliland, muwaadiniin Somaliland baanu nahay. Ee isimada, daraadada beesha Dhulbahante iyo Warsangeli ayaan baaq nabadeed u dirayaa. Waxaan leeyahay marta ugu horraysaa, haltan Ilaah baa inatu wada abuurtay, waa Somalilander, dadkuna waa tala qabiil qabiil. Waxaan leeyahay horta marta u horaysa ee baaq nabadeed baanu dirnaa, baaqaa nabadeed qaata, ta soo noqda wixii hore. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aadaan u badaadaynaa inaad nada aqbashaan maanta baaqaa nabadeed haddaan beeshan Madhibaannahay, oo miista wada hadalta aad soo fadhiisataan, goboltaa aad joogtaan ee midku dadaalta socdo. Madhibaan badan, Madhibaan baa yaalla badan, ee duryay tu leeyihiin, hanti bay tu leeyihiin, wax walbay tu leeyihiin. Sida haltan Hardaysa, Burco iyo Hardaysa aanu iyo meel walba aanu u naalay iyana u yaallin haltaa. In yar yaroo dhaliilana waana dhaliilay, waxaanu tu dhaliilay 14 daraad baa, 15 daraad baa ahaa Laascaanood iyo ereyadaa Buuhoodle. 14-taa daraad waa 15 daraad. Daraadtii beesha Madhibaan ayaad tu dari weydeenoo aad tu dari weydeen daraadada, isada oo naf iyo maalba tule Laascaanood, oo duryo badan tule, hanti badan tule. Taas waxa weeyaan taa waa tu dari weydeenoo haltaa yara maaragtay dhaliil yar baanu idinta tiraynaa. Saaxiibayaal, waynu wada dhalanay, cadowna tubanihiin anatu Dhulbahante iyo Warsangeli midnaba, laakiinse cadowda waxaanu tunnahay cidda tale ee Daaroodee soo weerarta ee xuduudda. Waxaan leeyahay marta u horaysa iyo marta labaadba, cidda soo faradelisay Somaliland, hadday Puntland tahay iyo hadday beesha Mareexaan tahay iyo hadday cid taleba tahay oo Daarooda, waan Dhulbahantay iyo Warsangeli ahayn, diyaar baanu nahay inaanu ta daafacno oo ciidamada qaranta is dhinac taadno oo aanu naf iyo maalba u hurno, diyaar baanu nahay. Waxaanu daafacaynaa nafta xuduuddayada. Wixii soo faradeliya ee aan Dhulbahantay iyo Warsangeli ahayn ayaanu daafacaynaa. Dhulbahantay iyo Warsangelina waxaanu leenahay, walaalayaal, tu soo dhowaada. Dad baa annata dee haltaa idinla yaalla, waa tuwaa idin raacay. Dadtaydu inay dhintaan dooni mayno, idina inaad dhimataan dooni mayno. Waxaanu jecel lahay inaad tu soo dhowaataan nabadda oo waxaad tabaysaan aad miista tusheedataan.
Saa ay sheegeen weeyaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala garaadada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Dhulbaantiya Warsangeli, waxaan leenahay nabadda ha la qaato. Colaadda wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay dadka kale soo docodoceynaya dagaalada, hadday tahay Daarudiyeen, Majeerteeniya iyo dadka insha Allahu tacala imaanaya, waxaanu leenahay insha Allahu tacaala arrintu halkaa may gaadhin. Hadday gaadhana dee dadku waa Daarood iyo Irir bay noqonaysa. Beeshooda waa beel ballaadhan, shanta Soomaalina way degtaa. Dhulbaanta ku duuli mayno, Warsangena ku duuli mayno, lakiin waxaan ku duulayna oo aanu diyaar u nahay oo aanu daafici doona insha Allahu tacaala qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta annagu baaqii nabadeed baanu mar walba ku hadlaynaa haddaanu nahay beesha Madhibaan, dhexdhexaadin iyo walaalnimo soo dhowaadaannu leenahay. Wixii dhintay way dhinteen.
Ilaahay u naxariisto, waxaa dhaawacana Ilaahay u bogodhayaanu leenahay. War wax dambe yaynaan ka dabageyne, xagga wanaagsan iyo nabadgelyada aan ka eegnaan leenahay, oo inaanu isku soo dhowaano maanta, danaheenna ka wada hadallo, innagoo isku xuduuda oo isku dala oo isku diina oo isku wadda ah aanu ismaqlaan leenahay. Taas ilaa Garaad ilaa isan saasaanu leenahay. Dad reer Somaliland oo isku dal oo isku xuduud oo isku wadan oo isqabsaday inaad dhexdhexaadin ka noqoto mooyaan, markaad dhinac noqotaan ee aad cadiifad abuurtaan, aad daaroodiya ku dhawaaqdaan, wax ballaadhan baa imanayo aydan qaadi karin.
Waxaanu leenahay, haddaanu nahay beesha Madhibaan ee degta gobolka Togdheer, cuqaasheeda iyo salaadiinteeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeedaba, garaadada waxaan ugu baaqanaa inay miiska wadahadalka ay yimaadaan, ay ku soo dhowaadaan, ay heshiis qaataan, ay walaalnimada iyo deegaanka iyo xuduudda Somaliland ya ayaan wada leenahay inay wadahadalka iyo nabadda ay qaataan baanu leenahay. Madhibaan ilaa Raas Case ilaa Raas Booli wuu yaallaa, nin waliba halkuu yaallaa buu deegaan u yahay. Annaga gobolka Togdheer baanu deegaan u nahay. Wuxuu Isaaq baxa baanu baxnaa. Jamhuuriyadda Somaliland calankeeda waxaa soo doonta waanu daafacaynaa, naf iyo maal iyo dhiig baanu horana ee ahayn gobolka Sool waxaanu dhalan ee ku soo duulay waanan xoraynanaa, waan diyaarna waanu nahay. Isaaq wuxuu baxaanu baxnaa. Anigoo ah nin Madhibaan Maxamed Gurgaartaah.
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, Burco.